Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo aada u xiiso badan oo aynu rabno inaynu ka hadalno. Haddaba programkan caawa waxaynu kusoo qaadananaa waa laba qodob oo muhiima oo aynu rabno inaynu ka hadalno. Labada qodob, kan koowaad waxa aynu kusoo qaadan doonaa gabar maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa iyadoo oynaysa video laga soo duubay oo social media la soo geliyay, gabadhaasoo u dhalatay beeshii Dhulbahanto iyo Khaatumo State, balse iyadoo markaa ka timid Jigjiga iyo Kililka Shanaad. Sababta u timidna ay ahayd ilmo ay dhashay oo ninkii ayada qabay uu ka soo qaatay. Gabadhaas social media waxaa la isdhex mariyey warar badan oo markaa kutirkuteen ah ama aan markaa sal iyo raad toona lahayn. Gabadha qodobkeeda waa aynu ka hadli doonaa. Qodobkeenna labaad marka aynu ka hadlayno ayaa ah oo aynu kusoo qaadanaynaa guddoomiye ku-xigeenka Khaatumo State ama madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State ee ku xiga madaxweyne Firdhiye, oo isagu maalintii shalay hadlay, kana hadlay arrimo badan oo khuseeya Khaatumo State iyo shacabkii reer SSC, isagoo halkaa ku caddeeyey in ay jirtay wax badan oo shacabkii reer Khaatumo ee SSC laga qarinayay, taas oo ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya takrifal badan ku samaysay maamulkii Khaatumo State oo ay si xun ula dhaqmeen, ayadoo markaa dowladda federaalka ay samaysay qoondooyin ay Khaatumo State lahayd iyo wixii ay xaq u lahaayeen in lagu wareejiyey Somaliland, iyadoo lagu xumaynayo Khaatumo, ama qabiil ha ahaato ama siyaasad ha ahaato. Balse horey ayaa wax badan looga digay arrintaas oo la sheegay oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu 1100 jeer dhahay: "War niman yahow, sidaan iyo sidaanaad jirtee, haddii aan been sheegaayo waxaas prove me wrong." Imise jeer ayuu idin dhahay? Waa aad ka diideen, waddan ka dhaga adagteen, balse maanta waxaad ku qasban tahay inaad xiniyahaaga fuusho. Qodobkaana waa aynu soo qaadan doonaa. Qodobkeennan ayaan marka rabnaa inaynu ku bilaabanno iyo gabadhan maalintii shalay magaalada Hargeysa laga soo duubay videoga iyadoo oynaysa weliba oo wejigeeda uu aad u naxsanaa. Gabadhan marka oynaysay, ma jirdil baa loo geystay? Miyaa loo hanjabay? Waa maya, gabadhan looma hanjabin, jirdil iyo wax dhibaato ah looma geysan. Gabadhan waa gabadh Dhulbahanta ah oo kasoo jeeda beeshii Khaatumo State iyo SSC. Waxa ay deganeed gabadhan, sida uu warka xogta aan nagu soo gaaray, magaalada Jigjiga. Ninkeeda ayaa ay isdagaaleen oo ilmihii markaa kasoo qaatay, kala soo tegay, magaalada Hargeysana la yimid. Gabadhan marka ninka qaba ee ilmaha kasoo qaatay isaguna wuxuu kasoo jeedaa Somaliland iyo beeshii Isaaq. Arrinta marka dagaalka iyo xaaladda siyaasadeed ee socota marka gooni la iska dhigo, ee tan caadiga ee dhabta ah marka laga hadlayo, markii siyaasad iyo dagaalkii laisku hayay meel la iska dhigo, horta dadku waa dad wada dhashay oo aan meelna kala jirin. Waa wiil iyo abti iyo laba isqabta iyo laba wada dhashay oo meeshii kasoo wada jeeda. Siyaasad iyo arrimo kale waa lagu kala duwan yahay, dagaal wuu dhacay, wax walba la isku sameeyey, balse noloshii kale ee caadigahayd waa ay ka duwan tahay. Gabadhan marka waxaa dhacday, way soo baxday, Jigjiga ay kasoo baxday, waxay timid magaaladii Hargeysa iyadoo ilmaheedii markaa baadigoob ugu jirta. Video ayaa laga soo duubay iyadoo oynaysa oo wejigeedii aad u malaysid in uu qaracan ka muuqdo. Gabadhan marka aad muuqaalkeeda fiirisid ood videogeeda daawatid, horta marka hore waxaad leedahay waa qof xanuunsan oo dhibaata markaa haysato, balse muhiimadda ay ahayd gabadhani way naxsanayd oo midha waxaa iska dhaadhicisay dhibaato ayaa kusoo gaari doonta, ilaan xurguf dagaal iyo dad siyaasad iyo waxaas waa laisku haystay. Iyadu taas kuma fikirin saan u gartay. Bal videogeedaan rabaa marka koowaad horta inaynu isla daaranno, kadibna aynu ka hadalno. Walaalkana videogeeda la fiiriya.
Maxaad ka bedeli kartaa Dhulbahanta sheegata? Ee waa kuwa ku ahaa ay waxba ka bedeli waayeen. Ee halkan taagan.
Way sheegi weyday maamo, ilaa saaka way sheegi.
Reer Garaad Cali. Garab casa imikana nagu tiri hadda nawdan.
Ya, oo markaa maad ooyeysaa?
Maxaad doonaysaa aamuhu?
Maxaa la ooyeysaa? Miyaa lagu dilay mise waa lagu baagay? Muslimka Ilaahay baad la nooshahay.
Ma yara imika waxaana korrabsanayada isku furaysaa.
Nooligu waa imisa? Nooligaad ku raacaysa.
Hadda gabadhan oynaysa aynu u jeedno ee Dhulbaante ee Jigjiga ka timid, ilmaheediina daba socotay, ee ninkii ayada qabay markaas uu ilmaha ka soo qaatay inta ay isku xanaaqeen, markay Hargeysa timid oo dadkan meesha ugu yimaadeen, gabadha hadlaysa ee dhahaysa haddii ay Dhulbahanto tahay maxaad markaa u qabanaysaa, way hadli doontaa. Maamadaasi waa maamo marka iyadu meesha degan oo dadkii meesha gabadhan hadda keenay ah. Gabadha marka ay u sheegaysay leedahay maxaad u qaban doontaana waa gabar kale oo marka ayada inaadeerteed ah oo gabar Warsangeliya ah, iyadna way sheegi doontaa.
Sababta ay marka ugu leedahayna waxa ay tahay, waa aad arki doontaan. Waxay dhahday saddex dumara oo Dhulbahanta ah ayaa hadda adigu intaadan iman meesha ka dhaqaaqay oo aanu u keennay. Saddexdii dumarka ahaa hadal waa ay ka soo saari waayeen, oo gabadhu markaan ama hooyadan ilmaheedii daba socotaa mid naxsan ayay u eg tahay oo qaracna Bahar Sama ayay sheegatay, marba dhowr meelood ayay kala aaday. Sababta ku kaliftay horta ma garan. Hargeysana dee qabiil qofkaa dumara cid ugu dilaysa horta ma lahan. Waa marka aynu xaqiiqda ka hadalno iyo ta dhabta ee taalla. Iyadu marka way naxsantay. Maamadan kale ama duqdan kale ee hadda ku qaylinaysa ee taagan "Maxaad la ooyeysaa?" waa qof dumara oo kale oo iyada inaadeerteeda oo Warsangeliya, oo markaa taagan "Haddii aad cabsidan iyo dhibaatadan iyo ooyintan intaad iska daysid, anaa ku kaxaynaya, isdiyaari." Dumarkii kale waxay leeyihiin dee saddex dumar oo Dhulbahantaaba hadda kaba tegey intay u yimaadeen, iyadiina ilaa hadda wax si fiican uma sheegin. Bal aynu isla dhammaysanno.
Aamusu. Anigay Warsangeli baan ahay. Aamusa bal horta.
Laba dumar oo saddex dumar oo Dhulbahantaa baa halkan isugu yimid, saddex
Waxbay kama gelin, annagaa isku reeray.
Maxamed Cali Shire.
Looli waa imisa? Xanuunsanaysa gabadhan.
In yar noo soo jeeto. Horta aniga in yar ii soo jeeto. Naftan qof cidna ku sii dayn karna maaha.
Way xanuunsanaysaa habalya. Anigaa garanaya, way xanuunsanaysaa.
Horta wax ma kuu sheega?
Anigaa kaxaynaye.
Wax ma kuu sheega? Gabadhani waxay sheegi weyday, waxay tiri Laascaanood baan ku socdaa, Jigjigaan ka yimid.
Anigaa kaxaynaya, sug, dawada macaankaas ay iibsanayso. Maxaad u ooya markaa dadka isku maqan?
Aamu habarya, ma cid baa kula
Dawarkaa ii fadhi dawa.
Okay, gabadhan Warsangeli waxay horta ka xanaaqday ay gabadhan kale marka hadalka kulul ugu leedahay "Maxaad la ooyeysaa? Cidi waxba kaama qaadi kartee." Ilaan haddii aad gabar Dhulbahanta aad tahay oy weliba sheegtay inay ilaa iyo Laascanood markaa rabtay inay aado, cid adiga wax ku yeelaysa ama dhibaato ku gaarsiinaysaa ma jirtee, oohintan jooji ayay ku haysatay. Markii loo sheega lagu dhahayna saddex dumar oo kale ayaa u yimid oo Dhulbaanta, iska dhaaf bay dhahday, anaaba aqaan oo kaba xiga oo ay reerkaygii tahay. Arrinka marka sidaasa ayaa dad badan ayaan arkay oo waxyaalo been ah marka videoga ka samaynaya ama ku eedaynaya Hargeysa iyo dadkii deganaa ama beeshii Isaaq in ay rag iyo dumar qofkaa maamada xumeeyeen ama dhibaato la yimaadeen. Ka warrama idinka, waana waxba kama jiraan taasi. Dadku way isdagaalsan yihiin, Khaatuma iyo Somaliland dagaal uu ka dhexeeya waa run, waa siyaasad taasi. Laakiinse waxyaalaha qaarkood, ilan dadkii waa la wada nool yahay, waa dad ehela, iswada qaba, iswada dhalay, mar walbaba isku dhex jira. Tii siyaasadda gooni markaa aynu iska dhigno, yacni waxaa khalada waxyaala been abuur ah oo dadkii nacayb iyo xumaan kala gelinaya waqtigaa Ramadaanta in la keeno. Ta siyaasadda gooni hayno ahaato, laakiinse balta nolosha caadiga ah dadka beenta marka sheegaya ha joojiyaan. Gabadhaas oynaysay oo la sheegay in Jigjigay ka timid, ilmaheediina ay markaa u socotay, rag iyo dumarba wixii meesha jooga waxay gabadhan Warsangeli ku lahaayeen "Walaalay, gabadhan kaxee oo guriga gee, wixii ay markaa u baahan tahayna ha loo qabto," iyagoo markaa weliba diyaar u ah inay caawiyaan. Marka waxyaalaha beenta iyo kuturkuteenta ah ee markaa naxliga ah ee dad kale kala dhex gelinayo ha la joojiyo. Dad badanna waxaa arkay labada dhinacba aan kasoo jeedin, waa Khaatumo iyo Somaliland, oo arrinkan buunbuuninayay, wax badanna sheegayo been ah. Gabadhan iyo qodobkeeda halkaasaynu uga tegaynaa. Qodobkeena labaad ee marka aynu rabno inaynu galno waa arrintan siyaasadda Khaatumo State iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Meeshaan marka titleka maxaa loogu soo qoray? Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiini waxau sheegay xog shacabka laga qariyey oo ah in dowladda Soomaaliya ee federaalka ah qoondadii SSC Khaatumo la siin lahaa ay siiyeen Somaliland si ay dagaal kale ugu soo qaado deegaanka. Waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa qondo loogu talagalay Khaatumo State ay leedahay ayay Somaliland ku wareejiyeen. Habeen saddexaadkiina waxaynu ka hadlaynay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay in markaa deeq waxbarasho oo loogu talagalay Khaatumo State iyo dhaqaalihii kale loogu talagalay Puntland iyo Khaatumaba inay dowladdaas federaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabateeyey. Tii marka waxbarashadii Khaatumo State ay iska lahaydna Somaliland lagu wareejiyey. Xumaan iyo ulakac toosay ahayd. Maxaa kalifay in la qariyo? Maxayse tahay baahida Xamar aan u qabnaa ee ayadu inoo qabin? Waa su-aal weyn in la isweydiiye aada u mudan. Okay, horta baahi Khaatumo State maanta la joogo meel ay horta baahi u qabto ama ay u baahan tahay ma jirto. Waxa aad saaran tahay oo aad wax ku qabsatay waa xininyahaaga iyo tolkaa oo ku ag taagan. Balse marka adiga tolkaa lagugu diro oo lagu dhaho tolkaa ka soo jeeso oo lagu arko jambalka lagu tuuro inaad raacayso, dee tan iyo mid ka daran ayaa lagugu samaynaya oo wixii la rabo ayaa markaa lagaa samaysanaya. Ayaan dhowad baynu ogeyn tii ay garaadadu dirqiga ku fakadeen ee diyaaradda shirqoolka inta loo sameeyey dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ugu talagaleen in garaadada diyaaradda la socda Hargeysa laga wada dejiyo. Bal videoga marka waxaan rabnaa hal mar inaynu isla fiirino intaynaan programkan ka bixin. Videoga markaa madaxweyne ku-xigeenku markaa uu ka hadlayo ee la sheegayo, bal hal mar aan isla dhegeysano.
Fariinta aan u dirayaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda waxaa weeye: shacabka SSC Khaatumo waxa ay qabsadeen iyo xaaladday ku qabsadeen waa laba wada socdaa, halka maamulada qaar in la dhiso lacag lagu bixiyey oo waqti lagu bixiyey oo madaxda dowladda federaalku ay muddo fadhiday, tusaale Galmudug, tusaale Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waa la garanayaa waqtiga lagu bixiyey. Haddana waxaa waqti loogu bixiyey in dhulkooda gacanta loo geliyo, ilaa haddana dagaal iyo wax walba lala barbartaagay. Laakiin shacabka SSC waxaa lagu yidhi: idinku horta wax dhista. Hadda kuwaasay la mid ahaayeen in wax loo dhisay ahayd, in kharash lagu bixiyay ahayd, in madaxda timaaday ahayd, in mashruuca gooni goosadka ah si xooggan looga hortagay ahayd. Taa beddelkeeda waa lagu cayiliyey, waa lagu xoojiyey. Laakiin haddana shacabka SSC Khaatumo go'aan bay gaadheen, imtixaanka iyo assignmentigaasay qaateen. Iyagaa Laascaanood oo lagu dhex jiro oo lagu hareeraysan yahay fadhiistay, go'aan gaadhay. Awal waxay idinku go'aan gaadha oo maamul samaystay, way gaadheen. Kiibaa lagula dagaalamay, looguma heelin. Xaqiiqda taalla wey. Waxaa la yidhi: baloo dhulkiina xoraysta. Imtixaan kale oo la mariyey.
Waa aynu u jeednaa xaqiiqdu waxa ay tahay iyo xaalada halkay marayso. Marka xiniyaheenna inaynu fuulno oo aynu wax noqonno meel looga leexanaya ma jirto. Marka ama aamin ama ha aaminin, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo ragga la socda, nimankaasi waa niman ku qaraabanaya ama raba waxay ugu waceen Irir Samaale. Somaliland ayayna kaa hormarsiinayaan mar walba, ama hurdo ku jir ama iska daa, ama adigu marba leefleef oo nimada Xasan Sheekh intaad soo qadid meelaha la imo. Warku waa kuu cad yahay. Waxa ay kaa jecel yihiin ama kaaga horeeya waa Somaliland. Adiga ninkaagaa Harti ee Khaatumo ah ee SSC ah inay ku dilaan ama ku baabiyaan magii horta faa'iido kuma hayaan. 10 jeerna waa laga hadlay. Maalin dhowd waxaan arkaya markii madaxweyne Farmaajo soo degay oo Muqdisho imaaday, dhalinyaro badan oo kasoo jeeda gobolkan SSC Khaatumo oo aflagaado iyo cawaannimo intay heeray ka gaareen Farmaajo caynayay, iyagoo Xasan Sheekhna ammaanayay. Siyaasaddu marba meel bay kula tagtaa ayagoo taagan. Waa caqli xumada ilaa iyo maanta haysata marka Khaatumo State. Marka midba mid inaad ogaataan ayaa wanaagsan. War waxaadan adigu xiniyahaaga kusoo dhacsan oo aadan gacantaada ku qabsan, ninkuu qabanaya horta ma jiro. Maanta la jooga iyo waqtigan la jooga iyo waqti dambana, nin adigu u baahan dowladdii federaalka inuu leefleefo ama uu tuugtuugo ama uu dano inta laga fusho wixii la rabo lagu sameeyey ma tihid. Maamul dhisan baa tahay oo kan ugu awooda badan markaa Soomaaliya ah. Xiniyihiinna fuula, raganimadiinna la soo baxa oo meel dhigta, oo raggaa meesha taagan bannaankaa degay noqda. Qofna ha baryana. Leefleefkan kolba Muqdisho la leefleefayana ha la joojiyo. Dowladda Muqdisho ka dhisan ee federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo inaysan ku rabin kuna jeclayn, Somaliland ayay kaa jeceshahay oo ay kaa rabtaa. Mayo markaan ha laysdaba qabto. Awood tii ugu badnayd Soomaaliya ayaa marka maanta meesha taagan, cidna aan loo baahnayn, adiga ayaa lagu baahan yahay. Markayaan hoos laysu dhigin, wax walbana idinka ayaa qabsan kara oo dhulkii iskale, ciidankii iskale. Dad meel ay leeyihiin maydaan aadin. Kii Ilaahay idinku beeray oo aad lahaydeen ayaad wada leedihiin. Maxaa marka inaad dad lefleftaan ama mar walba dhibaatadaa lagu sameeyo oo shacabkiina laga qariyo maxaa kalifaya? Waa siyaasad xumo qaab daran oo socota. Haddii aan taa la joojinna, dee jab iyo halaag ayay gaaraysaa. Marka ha la ogaado, dowladda Soomaaliya wanaag horta ay ku haysa adi ama wax ay ku haysaa ma jirto. Leefleefkan badan ee kolba Xamar la leefleefayo, marba birmada Xasan Sheekh la qaadaya, ha la joojiyo. Waxaad adigu qabsatay moogiye, wallaahi inuusan Qof kalena waxba kuu qabanayn. Meeshaad adigu isdhigto ayuunbaa hadhow tolana adiga aad wax ka noqon kartaa. Wixii adigu aad qabsato ayuunbaad wax ku tahay. Meel walbana nacab iyo xumaan iyo xiqdi ayaa ka socda. Marka dowlad federaal baan wax noo qabanaysa ama kan noo samaynaysa, iska iloobataa. Waxa aad idinku samaysataan ayuunbaa wax idin ah. Cid aad baryaysaanna ma jirtaan maanta. Ciidan, awood, power, wax walba Ilaahay waa idin siiyey. Dhul, tol, meel walba cindig ayaa laga yahay. Laakiin siyaasad xumada la wado ha la joojiyo. Videogan marka ma rabo inaan ku dheeraado, halkaas ayaa rabaa inaan kaga tago oo kusoo gabagabeeyo. Balse ha la ogaado, waxaadan adigu noqon cidna waxba kuu qaban mayso. Qofka wax kuu qabanaya ee ku dhimanaya ee kuu dadaalaya waa ka adiga kula dhashay ee Ilaahay dhiiggaaga ka dhigay iyo dhaxalkaaga. Ama madaxweyne soo degay cay ama mid kale, waxaa dhahdaa siyaasaddu waa kolba waa noocan, kaasuu Ilaahay ku baday oo kula dhimanaya, waxna kaa dhigaya. Intaas la ogaado. Videoganna halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intii aynu isugu imaan doono marka wixii update iyo videogan video lamida, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.